يسعدنا هذا اليوم أن نجد والدون بعد والدينا ويسر قلوبنا ويتلألأ وجوهنا وليسور ثياب عيد.
Iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan Ciidulfidriga ayaa waxaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay dhar ciid iyo shoobino loogu qaybiyey 300 oo caruur agooma ah, kuwaasoo ehelkooda ka walwalsanaa maalmaha ka harsan ciidda sidii carruurtooda ay ku ciidi lahaayeen. Muxsiniin Soomaaliya oo ku nool gudaha iyo dibadda ayaa ka qayb qaatay sidii dharka ciidda loogu heli lahaa 150 gabdho oo agoon ah iyo 150 wiilal ah, kuwaasi oo aada ugu faraxsan inay helaan dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Cabdifataax Sheekh Xasan oo ah mas-uulka loo soo wakiishay deeqdan, sidoo kalena ah maamulaha Taha Charity Foundation, ayaa Universal TV uga warmay deeqdan carruurta iyo inay ciidaan sida ay ku suura gashay.
Waxaa la joognaa ardaydii agoonta magaalada Baydhabo Janaay, ardaydii kollejka Daarulculuum iyo Alfirdows, 150 wiil iyo 150 gabdhood. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka raali noqdo. Maantana waxaa u joognaa qaybintii dharciidkii. Dharciidka horteenna yaalla aa ujeedaan waa dhar kaamila, wiilasha macal gabdhaha, macal saliidooda, shoobinkooda. Gabdhaha wiliba waxaa ula jiro $4, 100,000 oo shilin Soomaali oo cilaansaara. Walaala muxsiniina adduunyada daafaheeda kala jooga ah soo sadaqaystay, magacaa tirinayna male. Kii u badan $1,000 oo bixiyey. Maamo waxaa jirto, kheer Allah siiya, reer Australia ah, 4200 soo aruurisay, kheer Allah siiyo. Imaamooyin badan, dad badan walaalaha ka qayb qaatay. Ninkii hal qof u gaday iyo ninkii 100 qof u gaday iyo ninkii ka badan u gadayba. Maanta ardaydii farxaddii la joognaa, waa ujeedaan, saa ujeedaan dharkii hadda loo qaybin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inti ku qiib qaadatay Allah ku aqbal, miisaankooda aakhira Allah ugu kabo, umuurtooda adduunya aakhira Allah sakhiro, wax badan oo barakale Allah siiyo, masaa'ibta Allah ka wareejiyo, umuurtooda adduunya aakhira Allah sakhiro, awlaadooda baari Allah uga dhigo. Intii masaakiintan ka farxiso taageerta Allah ka farxiyo, intii masaakiintan ka farxisa.
Qaar ka mid a waalidiinta carruurtan agoomaha ah ayaa ka mahadceliyey.
Aamiin, aamiin. Aamiin. Aamiin.
Raxmaan raxiim. Geeka iyaalkii farhaad, Ilaahay jari hasanaad kusii dadkii walahan dhiibi. Ilaahay wiinowkay waahitaay barakaay lankii walhan qalgaali iyoonay lankii inshaa walka tarhaay dhato jinwasiilalik waraabi.
Aamiin.
Ilaahay wiinowkay waahitaay kulun shokeerka weera.
Aamiin.
Ilaahay wiinowkay waahitaay lanki wal qalgaalihaa ungin ilanki walsihaa ilanki hanaanayhaa bajari hasanaad kusii.
Aamiin.
Xiliyadan oo kale markii maalmo ay ka xigaan ciidaha, waxaa walwal xoogan la soo gudboona waalidiin badan, gaar ahaan kuwa danyarta ah iyo kuwa agoomaha haysta oo ka walwala inay carruurta dharka ciidda u helaan. Laakiin waxaa jira muxsiniin badan oo wakhtiyadan oo kale ka farxiya caruuraha danyarta ah iyo kuwa agoomaha ah. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.